Ninkii Qamar Suugaanahay waa baxsaday, wuu cararay, wuu orday, magaalada wuu faarujiyey. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Naagta loo tegay, naagta, ninkaaga aaway? Ninkaagii aaway? Nayaahe, ninkaaga aaway? Waqooyiga dad waalwaalan wey niyadii waa xageed geysay inankii?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreyn. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu dhab. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Soo marka Qamarna intuu soo istaagay, Rayaan baa isixirta idinmuu dhihin, laakiin waxaa jira dad jecel xumaha oo single mothernimadii intay ku raagto ku raagto xumaan ku fakaraya.
Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado mar social mediahii saas buu u kacsaya, maalinba meel baa lagu dhegan yahay. Qamar Suugaani muuqaal unbuu soo duuba, waa la isixray buu yidhi, ilaa hadda waa la isku dhegan yahay. Ya ugu dambeyn Qamar Suugaani oo Nairobi ka baxsaday waa tegey. Qamar Suugaani Nairobi in laga wado unbuu rabay. Sixirka dad baa waxay leeyihiin waa run, qaarna waxay leeyihiin waa beeno. Inuu meesha un haa isaga yaaco ayuu rabay, arrimo kale iyo howlo kale oo galayba. Qamar Suugaani oo ugu dambeyn ka baxsaday Nairobi xalayn waxaan arkay Soomaali heer waxay gaareen qol inta la furto sawirkiisa la saaro, la Qur-aan baa la saaray, Qamar Suugaani oo Qur-aan lagu akhrinayo. Bal waxay codkan ila dhegeysta Qamar Suugaani qaabka u baxsaday. Hadduu Nairobi ka baxsaday, Hargeysa unba usii socdaa.
Waayahay, waxaa weeye ninkii Qamar Suugaanahay waa baxsaday, wuu cararay, wuu orday, magaalada wuu faarujiyey. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Naagta loo tegay, naagta, ninkaaga aaway? Ninkaagii aaway? Nayaahe, ninkaaga aaway? Waqooyiga dad waalwaalan wey niyadii waa xageed geysay inankii? Waa xaguu?
Codkaas wuu badnaa kolley, intaas yaraan kasoo qaadanaya. Qamar Suugaani waa la sugay, nabar la sugay. Waxaa lihi nabaraad filaysa naxdin male. Baxsashada Qamar, maadaama uu soo hadlay oo uu yiri meeshaan aniga waa la igu takaateeyey, password baa la igu xiray, lugta dambaan ka xiranahay, waa dabranahay, meel aan u bixi karay meel kale ma aqaan, waxaan ahay iyo wax kale ma ogi, dadkeygeow reer Somalilandow meesha ha layga saaro. Qamar waa loo gurmaday. Sida aan warka ku maqlayna inuu ka tago buu rabay. Kolley qof walba dad uu leeyahay, qof dhulka ka soo baxay ma jirto. Eyga meelaha socda xataa dad uu leeyahay mugta iska laaf. Marka qof dhan oo caan oo fanaan oo la wada yaqaano oo ah Qamar Nairobi waa ka tegay. Iyo Rayaan Bajaaj oo waxaan arkayay usoo jawaabtay dadka dhahaya ayadaa sixirtay. Soomaaliya wax ma hubsata mugta, waa la isaga dhigaa un ayadaa sixirtay ayada. Qof hadduu soo hadlo asagaaba sheegay uu yidhi ayada maba ahan. Bal wax yar Rayaan ayadana ila dhegeysta.
Hawiye Isaaq, Hawiye Isaaq, Hawiye Isaaq, Isaaq waa dumaashiyaashii, Hawiyena waa dadkaygii, dhiigayga, you understand? Soo marka kulligiin waa idin jecela, haddaan idin sheegaa, Qamarna waa idin jecel yahay. Soo marka Qamarna intuu soo istaagay, Rayaan baa isixirta idinmuu dhihin, laakiin
Rayaan Bajaaj maxaa lagu haystaa? Rayaan Bajaaj maxaa lagu haystaa? Qamar hadduu soo fadhiisto uu yiri aniga familkeyga iyo xaaskeyga ii nabadgeliya, shaqana kuma lahan oo dad kalaa isixro, waa laigu dhegan yahay, maxaa Rayaan lagu haystaa? Marka adaa sixraday, adaa yeelay, adaa maxaa lagu haystaa? Soo qalad maaha? Rayaan way ku saxanta horta. Kuwa waxaa jirta afar mi shan camal aho TikTok lo haddii wax yar dhacba qol iska furanaya, isbuuc qofka sawirkiisu baa saarnaanaya. Marka waxaan leeyahay anyway, Qamar sida warka uu kusoo gaaray waa ka tegi Nairobi, mar dhowna Hargeysa lagu soo dhaweyn doonaa. Reer Somaliland, wiilkiina hadduu idin imaado Qur-aan saarta de, Qur-aan saara. Qof walba, nin walba ninkiisa nooleysma maqasha. Qur-aan saara, meel hala fadhiisiyo, hala daweeyo bis. Qur-aan saara ubaahay sixirka Qur-aankaa ka adag, Suurata Baqara dhagaha looga shido. Intaas waay. Waxaan rabaa oo kale inta inaan uga hadlo, shalay galabna waan ka hadlay gabadha la dhaho Ayaanita. Waxaa lagu haysto ayada iyo ninkeeda waa qalad. Dad badanoo waxaan arkaya dhahaya Ayaanita ayada iyo ninkeeda heshiis bay ku ahaayeen inay dadka lacag ka aruursadaan. Waxay aheedaa la yidhi wax ayaga ay samaysteen qorshahan inay.
Dadka lacag ka aruursadaan, in ayagoo isdagaalin ay dhahdo wuu tagay, inay hoos hoos iska wateen, inay muuqaalo karbaashi, heese karbaasha soo duubaysay si dukaan loogu furo oo lacag loogu aruuriyo. Dadkan hoos bay iska wateen bayba dheheenba dadka qaar. Hoosay iska wateen, dadkii khiyaanayeen. Lacagtii markay heleenna waxaana kashifay oo hadeertan ku kalifay inay muuqaalo soo geliyaan, sida dadka ay dheheen waay, anima dhihin, ayagoo isla jooga inay muuqaalo soo duubaan. Aroos bay habeen hore isku dhegdhegayeen oy kala kicinayeen habeenkii Khamiista. Arooskii hoos hoos looga soo duubay. Balaa'i caanna idinka dhig, balaa'i caan Soomaaliya u dhaqato. Arooska inta laga soo duubay ayaga ogeena waxaa la keena social media. Maadaama la ogaaday, toosay ayagana isu soo bandhigeen, sida hadalka ay u dhigeen waaya, aniga ma dhihin. Marka wixii jira Ilaah baa og. Aniga ahaan waxaan dhihi lahay Ayaaniita iyo ninkeeda way isjecel yihiin, Ilaahay ka cabsada. Haddaad wax u aruuriseen sadaqada oo Ilaahay dartiisa u siiseen, gabar maskiinaad caawiseen oo uur leh oo ninkii ka tagay, guri aad u kirayseen oo lacag u aruuriseen oo dukaan u furteen, sadaqa Ilaah dartiis haddaaba u dhiibatay, inaad ka daba hadashid oo sadaqadii shaki ay kaa gasho waa kuwa ceeb, iska daaya. Haddii laakiin shalay baad u aruuriseen igu sawir ay ahayd oo awalba aysan qalbi ka ahayn oo dadka ha ku maqlaan un, hadda ayaantan istutusnimo iyo kaamiradaas waxa dadka dhan waa shimugta. Haddayba saas idinka ahayd, dee waa isaga dheganaada haddaa rabtiin, waa idinka caqli badis. Laakiin haddaa Ilaahay dartiis aad $50 ayaa lacagta loo aruurinaya aad ku darsatay, ka aamus. Ninkeeda hadday keensato iyo haddaysan keensanin ayaday u taallaa, sadaqadaada waa kugu jirtaa hadday idin qiyaantii haddii kale. Waa tee naagta ayadoo uur leh ama walaca go'aan gaari karto oo ninka ay ku eryi karto oo nolol samaysan kar ma jirto. Gabadha walaca ayadoo guriga kuu joogta waxaa macquul ah hadda daqiiqad ka hor inay quraac ama cunto yar kuu samaysay, kula faraxday, kula qososhay. Cuntadii adoo dhammaysanin lislaayoy, balaayo eed iyo wax un korka kaa saarto, adiga buuq meesha ka dhasha. Marka gabadh markay noocaas tahay oy marxaladaas ku sugan tahay, dee ka dhamaada, dee waa wax walbaa ka suurtooba. Kulligiina dadkaan qaylina, ninka maxaa u soo celisay, misbahdilna tahay, hebelaata, kulligiina nin caabudaati. Naag walbo waxay ku haminaysaa ninka yuu kaa tagay, saan samey, saan haddaa samays ma kaa tagay, kan yeel, kaas yeel. Markii kaamarada social media la joogan, anima nin ii tanali balaaya iska dhigaysiin. Gabadhaas iyo ninkaas way isjecel yihiin, cid kale reebi kartaa ma jirto. Ani jaceylkan sanadka taageersana mugta ha laga dhammaado. Sadaqa haddaa Ilaah dartiis u dhiibtay way kuu jirtaa, haddaa awal istutus u dhiibtayna dee ka daba qayli, dadkaas waa tashteen.
Waxaan u soo furtay ayaan shalay waxay ka cabatay waa ninkeeda number one. Wuxuu iga raacay dumar bay tiri, weliba dumar la maqashaan qof ay soo wacee.
Haye, ku Maqlay.
Malay maqlaa? Haa, dumar la qabo ayay waxay dhakada ka saartay inay ninkeedii ka kaxaysteen. Soomaali waxay ka gaday ninku inuu nin xun yahay, iyadu duruuf ay haysato ay cidlow kaga dhaqaaqday. Dadka waxay ka dhaadhicisay dukaankii ay furtay in markii dukaankii furtay wixii ay dhammaysay inay hablihii dhaheen inankan baa noo gadaya, ayaduna ay tiri furihii baan u tuura. Soomaali waa qira Jabaan bay wadaay, lacag baa loo aruuriyey. Waxay soo saaranaysay maxaa dhahaa, sawiro ayay soo waxay soo dhiganaysay wiilal Soomaaliyeed. Hadduu tegay dhamana iska ilow, yaa dhib qaba dhamana iska ilow. Haa, waa kan sawirkan buu ahaa. Hadduu tagu dhaqaaqay dhamana iska ilow. Waxay samaynaysay ficilo ay ku muujinayso ninkii dumarkii ka raacay inay maanta ka aarsatay. Dumarlaandanimaa la sameeyey, lacag baa loo aruuriyey, dukaan baa loo furay. Waxaa lii gabadhahaas walaalaha ahba la eedeynayey, la ceebeysanayey. Hadda eeg gaalikana dirgartiisa nasiib. Maanta barihii bulshadii xalay tole waxaa soo baxday iyadii oo joogta aroos iyo ninkii ay soo dumarlaannimo loo samaystay, iyadii la fadhida oo iyadii la jaasaysa oo arooskii joogto. Waa kuwaa sawirada laysku dhegdhegayo. Haa, waa ta laysku dhegdhegayo. Haa, maantana kan baa lasoo saaray. Waxaa la yiri cadowgu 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 darbiyadu ha jiro. Shalay dumarkii u naxay qacbaa ka yeedhay, qacbaa ka wada yeedho. Kow waxaa dhibaatada iyo ficilka laga qaadanayay hablaha may ahayna, ninkan ka tega dumarka ka raacay uu ahay $100 ka raacay. Maantana waxaan u aragnay annaga, Ilaahay baana dilaye, in hablahaas caanka, inanta caanka ah In ma garanaysa dukaankeeda duulimaad lagu ahaa, jalas gabadhaas inay ka ahayd, inay Soomaali kaartadan usoo degtay, inay doonaysay inay Soomaali lacag ka hesho, lacagtiina ay ku heshay. Waxay inoo cadaysay Fardowsa iyo inantii Kowsarba gabadha inay dukaankan markuu soconayay dagaalkan intuu dhicin ka hor inay tiri dukaan baan raba inaan furto. Hablahana ay dhaheen $4,000 baan ku siinaynaa markaad umashid furo. Waxaa li shaqaale ahaan baan kaaga dhigaynaa, dukaankii qabso, 300 baan ku siinaynaa, ninkaaguna ha ka shaqeeyo, 500 bishii qaado, meeshan dhex fadhi. Waxay tiri ninkayga ayaa lacag la siinin because naag wiiga raacayaan. Waxay aaminsan tahay ninku lacag hadduu helo inuu naag kale bedel dhaqan karayo, inay iyadu haysatay, gumaysatay, shaqaysatay rabtaa. Tiina way hesho, ma ka tegayo. Muhiimaddu waxay tahay baraankii bay inagu samaysay Ayaaniita, waxaana loo gafay Ayaan Bilan. Runtu waa taas. Ninka ay Ayaaniita iyo ninka iyo ninkeeda Dayax baraankii bay inagu sameeyeen, Soomaali lacag lagaga cuno, masayr ay ka masayrtay dukaanku ahaa. Sidaasna Ayaan Bilan baa loogu gafay. Ayaan Bilan way ooyeysay, way xanuunsanaysay, diyaaradda wadankii ay joogtay laga soo saaray. Ayaan Bilan waxay sheegtay, ay noo cadaysay runta markaanu ka hadalno, inayna gabadha waxba u geysan, inayna waxaa wadin. Waa laysoo weeraray, lacagta laygu haystaa, way soo hadashay, sheeqo kuma lihi bay tiri. Soomaaliya rumaysta, maxaa loo rumaysan waaye? Dumarkii Ayaan Bilan eryanaya caayayay waa inay raaligelin bixiyaan. Gabadhii ninkii loola ordayay looga ximinayayba hadday hoosta soo gashatay, walaalayaal, ayaanay adiguna abaalkaygii saasay ka dhigtay, walaal raali.
Safadaan bay ninka ka raaci jirta. Ma gabadhana ugu horeysa? Weligeed ba nin naag xumeyn jira. Soomaali caan baa kuna oo gabar la xumeyn jira oo gabadha la xumeeyo reerkooga intay kasoo kaxaystaan bay ninka u dhuuman jirtay.
Anigu taa kumaan diidin, taa kumaan diidin.
Gabadhan shalay wixii
Maadaama shalay ayaan baraha bulshada ka oyday tiri ninkii cidlu igaga tagay, maxay usoo fadhiisan weyda, u dhaweydina ninkii waanu isku soo noqono, waa kana Soomaaliya raali noqdo wakaa maxay u dhihi weyday?
Isug, mid baa kuu sheegaya. Gabar walaalkeed intuu gacan soo qabsaday, Xamdi ay dhegayso, gabar baa intuu walaalkeed gacanta soo qabsaday annagu
Daa Xamdi, anaa u jawaabay gabadhan ha dhamaysatee.
Isug, oo gurigooga keenay bay isla markii intay u dhuumatay ninkeeda raacday. Gabadhan iska daa, Soomaali weyn sheekada dhex keentay oo tidhaahday ninkii wuu i xumeeyo saan is. Markii hore ninkeeda kamaysa hadlinba, markii dambey ka hadashay. Annagaa sheekada la soconay, gabdhahanayna ka hadashay. Dadku waxay ugu gurmadeen oo gabadhaa ku caawiyeenna micnihii waa lay xumeeyey anoo dukaan furanaya, xaamilnimada iyo duruufta lambar kow. Horta intaysa gabdhaha ka hadlina, waxaa gabadhaa loogu gurmaday markay guriga ka guursay tirjinkad baa ku noqonaya, baa qof walba bini aadan oo damiir la kanaxo oo yidhaahdo qof walba intaa ayaa bixinaya.
Maxay markaa jiingada noqodkeeda keenay?
Jiingada markay ku noqon waxay tiri kirada ma awoodo.
Dhagayso, naa dhagayso, gartiisa
Abaayo, fiiri.
Kirada ma awoodo.
Jiingada maxaa keenay? Dhagayso, dhagayso, jiingada maxaa keenay? Waa been.
Meeshaan inaan wax badan keeninay rabaan dadka.
Haddaadan dhagayso Fardowse, walaal iska deg, may maqlaysaa Fardows? Annaga
Walaal Laba qof bas maxay meesha ugu dhegan tahay?
Horta Xamdi ay
Siiya dadka kale.
Xamdi ay, ani waan tegayaa, hal mar ila hadla hoy.
Haa, maya muudkala Fardowse hadalka soo gabagabay.
Qabiil baa madax maray.
Xamdi, siiya dadka kale, dadka labadan qof maxay maanta u haystaan?
Xamdi ay, ani horta waa deganayaa
Meesha meeg lama qaadanaye.
Social media anaa soo geli lahaa, maxkamadiisana ma rabo inaan dumar qanciyana. Ani meeshaan ma uu imaan abbaay. Gabadha addoonta alla leeyahay hal kelmad dhahaya macaanto. 19-kii bisha markay gabadhan guriga u guureysay, jiingada oo guriga 3da bilood aan shubnay ee ka guureysay, horta lacagtii ku guurtay iyo waxay meesha ku bixisay naagti dirta aniga iyo wiilka walaashay qabuu ahaa, naagti garab taagneedna anuu ahaa.
Soomaali baa lacag lagaga qaadanaya.
Haddana Fiiri, haddana anay in adeertay tahay beriyay mida hal kelmadaa marka idinku darsanaa, idinkoo dhan, idinkoo raaliya.
Ku soco.
Gabdhahaas haddaa heshiisiin kartiin heshiisiiye, maxkamadda idinkaa joogtiin. Haddii aa inaa wax kala gurgurtiin rabtiinna, ayaan Bilan dee waxaa waaye Xamdiyey, waxay soo marta waa la soconnaa, adigana waa ogtahay, anigana waa ogahay. Qof waxaas u joojinayana ma aha, laakiin Soomaalinima hadday jirto gabdhaha la kala dhex galo, yaan la kala gurgurin.
Oya adag.
Salaamu calaykum aa idin leeyahay.
Walaasha sida maxkamadda loo saaray baa ayaana loo saaray. Xaqa anagu naqaanaa walaal, wixii halkaa la keeno waa la mashqadeynayaa.
Ku soco. Niyaaday, ku soco. Niyaad buu hadalka hor yaallaa, ku soco.
Aniga iisii daa adeer macaan.
Ku soco.
Ayaan maxkamadda
Niyaaday, niyaaday, kheyr badanaa idinkaga tegaya, ay dhegeyso, waa idinka tegayaa niyaaday.
Teeda kale Xamdi ay qodobada waa kala qaadayaa.
Gabdhaha
Gabadhaa waxaa ugu danqanay oo aniga aan ka mid ahay oo maanta kacda iga yeedhay, wallahi been ii sheegay.
Xamdi ay anaa kasoo horeeyay gabadhan qaylqaylinaysa meega isiiya.
Mrs.
Maya,
Waaro.
Na walaale, walaalo, kulligiin ana idinka soo horreeye.
Waa niga baxayaa, isugin adeer, hadalku dhammaan maayo, waa iswada siinaynaa shaydaanka.
Laba tiim baa ishirdinaya.